Waxaad ogtihiin qaanuunka caalamiga ah ee xagga tibbiga ku saabsan ama dhakhaatiirtu ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin qofka insaanku waa inuu helo 24kii saacadood oo maalinta iyo habeenka 8 saac waa inuu ka jiifto. Haddaba haddii 24kii saac 8 saac aad ka seexatay, waadna og tahay maalinta iyo habeenku inay yihiin 24 saacadood. Markii aannu xisaabno muddada 8 saac inaad jiifatay oo aannu u xisaabno 63dii sano, wareeggaas 63 sano waxaa kaa go'ahaya 21 sano ayaa hurdadii ka goosatay, oo wax meyd camal aad ahayd 21 sano, Alla aadan ku xirayn, Alla aadan caabudaynin subxaanahu wa tacaala, adduunyana aadan ka shaqaysanayn, aakhirana aadan ku mashquulsanayn. 21 sano ayaa hurdadii cuntay. Markii maalin walba iyo habeen walba markii laysku geeyo 8 saacadood aad ka jiifato, maalinta iyo habeenkuna aannu garanayno inay yihiin 24 saac, xisaabtaa markii loo eego 63dii sano cimrulkhaalibka ahaa, hurdadii waxay cuntay isku celcelis 21 sano.